Maalintii 11aad waxaa Muqdisho ku xiran weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xogeyaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, islamarkaana ahaa weriye ka howlgala magaalada Muqdisho. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul 16kii bishan ayay ahayd markii rag hubaysan ay ka afduubteen mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la geeyey xarun CID da ay ku leedahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda waa uu ku xiran yahay, maxkamad lama soo taagin tan iyo xarigiisii, markii laga tago maalintii Sabtidii toddobaadkii hore oo maxkamad la geeyey, xarigiisana ay xalaashatay, islamarkaana 45 maalin oo xabsi kusiiheena loo jaray. Shalay ayaa loo ballansanaa weriye Bulbul in la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana dhegeysiga koowaad uu maro kiiskiisa. Hase ahaatee CID da Soomaaliya ama dambibaarayaashu waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan saxafigan ku hayn wax dembiya, islamarkaana dib loogu dhigo kiiskan. Maanta ayaa mar kale loo madalsanaa in saxafigan lasoo taago maxkamadda gobolka Banaadir, hase ahaatee ilaa iyo hadda waa lagu guul daraystay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda weriye Maxamed Ibraahim Bulbul kuma soo eedeyn amaba kuma caddayn wax dembiya uu galay. Habeenkii 11aad ayaana xabsi la sheegay inuu ka baxsan yahay sharciga uu ku wajahaya weriyahan. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Muqdisho ayuu ku xiraa. Waxaa loo diiday weriye Maxamed Ibraahim Bulbul in ay booqdaan qareenada SJS, saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo ehelkiisa intuba. Ururo caalamiya iyo kuwa gudaha ayaa ka hadlay xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, iyaga oo dowladda Soomaaliya baaq dheer ugu diray in si bilaa shuruud ah ay ku sii dayso saxafigan, maadaama wax dembiya ilaa iyo hadda aan lagu soo ogin, wax ka badan 10 cisho xarig sharciga ka baxsanna uu wajahayo. Dadkii ka hadlay xarigga weriyaha waxaa ka mid ahaa xogeyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin. Shir jaraa'id uu u qabtay Cabdalla waxa uu ku sheegay in xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul uu yahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana dowladda looga baahan yahay in haddii wax dembiya lagu hayo saxafigan lasoo taago maxkamad, haddii uusan wax dembiya lahaynna xorriyadiisa la siiyo.
Xadgudub iyo takrifal ayaa lagu tumanayaa. Waxaa samaynaya waa dadkii amniga joogay. Waxaa samaynaya waa dadkii joogay dembi baarista. Waxaa samaynaya waa dadkii joogay hay'ado dowladeed oo ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta iyo taliska nabad sugidda. Caburin lagu sameeyo saxafiyiinta iyo muwaadiniinta guud ahaan Soomaaliya hore way uga shaqeyn weysay. Xukun military ayay soo martay, waana uu guul daraystay. Waxay dhashay in dadka Soomaaliyeed ay hubka qaataan. Waxay dhashay dadka Soomaaliyeed inay kacdoon sameeyaan. Caburinta noocaas oo marka lasoo laabato oo dadka la saaran waxay dhali kartaa ama keeni kartaa in saxafiyiintu waddanka ka cararaan, ka qaxaan, muwaadiniintuna marka la caburiyo ay raadsadaan waddo kale iyo janal kale oo ay xuquuqdooda ku difaacan karaan. 10 maalmood kadib Bulbul, maadaama aad eedeyn u weyseen, dembi ku oogi weyseen, iyadoo qareennadiisu ay joogaan, dhammaan loo taagan yahay, waxaan idinkugu baaqaynaa in caqligiinu soo laabto oo aad Bulbul deg deg u sii daysaan. Waxaan idinkugu naseexeynayaa inaad iska joojisaan oo iska dhaaftaan beegsiga, marna shakhsiyadda ku saabsan, marna haybta qofka ku saabsan ee ka socda Muqdisho. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad ilaalisaan muddada yarka ah ee ka dhiman xilka madaxweynaha hadda joogo, waxa ku qoran dastuurka inaad ilaalisaan oo meeshii yareyd ee ay taagnayd aadan dib uga ridin oo aadan kala tuurin. Waxaan idinkugu baaqaynaa in la joojiyo nacaybka iyo takoorka ku badanaya Muqdisho, ee ku badanaya xarumaha dowladda, ee ku badanaya xafiisyada idinku aad maamushaan.
Sidoo kale Cabdalla Axmed Muumin ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay joojiso handadaada lagu hayo saxaafadda iyo sidoo kale in aan la caburin wariyaasha. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul sifo sharciga ka baxsan ayuu ku xiran yahay muddo 11 cisho ah. Dhinaca kalena kulamo ka dhacay gudaha iyo dibadda ayaa waxaa lagu baaqay dowladda Soomaaliya in si bilaa shuruud ah ay ku sii dayso weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Toddobaadkan kulan ay yeesheen waxgarad, dhalinyaro, dhaqan, saxafiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu dalbaday in la sii daayo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ugu baaqay dowladda Soomaaliya in si bilaa shuruud ah weriyahan ay ku sii dayso oo nala hadlay.
Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul, annagoo ah ehelkiisa, anigoo ku hadlaya afka nabadoonkiisa, nabadoonkii beesha ah, waxaan leenahay Maxamed Ibraahim Bulbul qol laguma haysan karo, meel laguma xiran karo. Laakiin hadda waxaad sheegteen in mataqaanaa aad video aan aragnay inaad leedihiin mataqaanaa qaladkaas oo galay. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay oo aan ogeyn mataqaanaa in dalka u aaday dib u xoreyn, in mataqaanaa dalka lagu mashquulsan yahay ka xoreynta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
In mataqaanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee beelweynta Gaaljecel dhahane, in mataqaanaa booliskii Soomaaliyeed loogu talagalay mataqaanaa inay xoreyntii iyo wixii ay ku mashquulaan saraakiishii, in Gaaljecel ay ku mashquulaan ma ka filaynin. Madaxweyne, waxaan leenahay horta mataqaanaa arrinkaas in mataqaanaa uu kusoo gaaro, haddii uu kusoo gaarana in mataqaanaa wax aad ka qabatid.
Maxamed Bulbul iyo dulmiga jira aan ku sheegayno. Maxamed Bulbul waxaa la afduubtay Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaa laga afduubtay mid ka mid a jaamacadaha dalka. Waxaa la geeyey CID da ayaa la geeyey, kadibna saldhig ayaa lasii geystay. Maxamed Ibraahim Bulbul waan cabbaaraynaynaa, waxaan leenahay ma xaq ma ahan xarigiisu, afduubkiisa xaq ma ahan. Maxamed nin dambiilaa ma ahan, hadduu qalad galay waa loo yeeri karay, mase la sameynin. Waxaa la sameeyey waa lasoo afduubtay, afduub ayaa lagu soo qabsaday. Waxaan rabnaa Maxamed Ibraahim Bulbul inaan dadku fahamsiino yaa haysta horta. Waxaa haysta dad shaksiyaal ah laakiin huwan shaatiga dowladda. Maxamed Ibraahim waxaa soo qabtay qabashadiisii arrinkiisii qayb ka ahaa abaabulay nin la yidhaahdaa Maxamed Kaafi Sheekh Abubakar oo ah agaasimaha SNTV ahna nabad sugidda u qaabilsan qaybta warbaahinta. Ninkaas ayaa meeshuu joogay iyo abaabulkiisii iyo lahaa. Markii lasoo qabtay waxaa lagu wareejiyay la yidhahda Abdifataax Cali Xirsi oo ninkaas warka abaabulaya ku reer ah oo asna CID da qaybta baarinta haysta. Kadibna waxaa lagu sii wareejiyey in ay isku reer yihiin oo la yidhahda Fiqi. Marka waxaan dareemaynaa halkaas in cadaaladi ka soo dhoweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arriminaysa wax ka yar 2 sano ayaa lagu eedeeyey caburinta saxaafadda, iyada oo afka la qabtay saxafiyiin dhowra, haba ugu badnaadeene kuwa waxbaara amaba dabagala dembiyada ay galaan mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale dadka xilalka kala duwan ka haya dowladda dhexdeeda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay caburinayso amaba afka ay qabatay saxaafadda xurta ah ee waxbaarta ee iyagu soo bandhiga dembiyada ay ku kacaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidan. 10kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa lagu dhibaateeyey saxafiyiin ku dhow 100 ruux, kuwa oo qaarkood la dilay, halka qaarkood xabsiya dheer loo diray sida weriye Bulbul oo kale, halka kuwo kalena ay dalka isaga baxeen oo ay hadda ku nool yihiin dalka dibaddiisa. Xarigga weriye Maxamed Ibraahim Bulbul waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo saxafiyiin dhowr ah garsoorka dalka ay ka tirsanayaan cadaalad darro, iyaga oo sheegay in lagu xukumay xukunno iyo sidoo kale dembiyo aysan galin. Lama ogo sida dowladda Soomaaliya ay u maareyn doonto kiiska wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo hadda horyaal garsoorka dalka. Muuse Cabdulla Cusmaan, Kaab TV, Muqdisho.